Waxaa xalay la soo gabagabeeyey xaflad lagu soo xirayay tartanka Xus oo Xaaqo oo maalmihii xurriyadda ay ku tartamayeen degmooyinka gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Barnaamijka tartanka oo ahaa saddex qaybood oo kale ah dhirbeeris, nadiifin iyo rinjiyeyn ayaa waxaa kasoo qayb galay 31 degmo, iyadoo ay 18 degmo oo kamid a soo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa tartamayaasha. Waxaa xafladda kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo marti sharaf kale. Tartanka oo socday muddadii howshan lagu guda jiray waxaa kaalmaha hore kasoo muuqday saddex degmo oo kale ah degmada Carmo oo gashay kaalinta koowaad, degmada Kaxda oo gashay kaalinta labaad iyo degmada Baydhabo oo gashay kaalinta saddexaad. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay Cabdiwahaab Suudi Nageeye oo ah agaasimaha tartanka Xus oo Xaaqo, isagoona ka hadlay marxaladihii uu soo maray tartankan.
Waan ku faraxsannahay. Marka hore horta idiin mahad celinaynaa baadiina warbaahinta doorkaa qaadateen. Caawa habeen weyn annaga noo tahay, habeen farxadeed ay noo tahay. Aragtidii kasoo bilaabatay qof shaksiga inay caawa heerkan soo gaarto, dhammaan Soomaalidana u kacdo, laguna guuleysto. Hawsha aan bilaaw kasoo bilaabnay ayaa caawa loo dabaaldegaa, laguna guuleystay. Marka annaga dareenkeen innaba caadi maahan. Dadka guuleystay oo saddexda kaalmood galay annaga ayaa maxaa la yidhahdaa marka loo fiiriyo inaan caawa ka farxad badan nahay dareema, because of mas-uuliyadda naga dhacday hawsha aan wadnane Ilaahay waa noo guuleeyay. Sanadkii ugu horreysay maadaama intaanoo degmo ay kasoo gashay, sanadka dambe waxaan rajeynaynaa in guul iyo meel meeshan ka weyn inuu ku dhammaado, degmooyinka dalka oo dhan ay ka wada qayb qaataan, si sidaan ka weyn laysku abaalmariyo, lacag intaan ka badanna dadka lagu abaalmariyo, guul taariikhi oo micno lena inaan gaarsiino barnaamijkaan aan rajeynaynaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tartankan iyo inuu yahay hal abuur guuleystay.
Waxaan aada u ammaana u bogaadinaa dhalinyarada. Hadda shirkadda Muraal waa wiil dhalinyaro ah, shirkad dad dhalinyaro leeyihiin. Markaan hordhignaa naaniniyo bangiyadiiya wax laga waayo, barnaamijkan inaad taageertaan rabnaa, waxay ahayd intu waa aqbaliye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Hotel Jazeera ayagana usoo bandhigin, waa aqbalay. Marka waxaan rabnaa kuwa kalena sanadkan saas inay ahaadaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, aan kusoo gaabiyo degmooyinkii guuleystay inaan idhaahdo hambalyo. Saddexda degmee kaalinta koowaad, labaad, saddexaad gale. Runtii dhammaan degmooyinka iska diiwaangeliyay meeshaan dhammaantood waa wada guuleysteen, wax fiicanay sameeyeen. Degmooyinkii heer fiican soo gaaray ilaa 18-ka degmee tartamaan meel fiican ay soo gaarsan, ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Si qaas waxaan u hambalyeynaa saddexda degmo, Carmo, Kaxda iyo degmada Baydhabo, saddexdaas oo noqon sanadkan kuwa guuleystay.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay Najmo Qaranbila oo ah shaqsigii hal abuurtay ereyga Xus oo Xaaqo sida uu yahay dareenkeeda farxadeed.
Waxay noo tahay habeen aad iyo aad u farxad badan. Anigii saaxiibadaydii barnaamijka Wallah Xus Xaaqa wadnay. Runtiina hadafka iyo higsiga aan lahayn wuxuu ahay in toddobaadka xorriyadda xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed looga faa'iideeyo inay dalkoodii dadkooda wax u qabtaan, maadaama toddobaadka xorriyadda ay toddobaad aad iyo aad u qiimo badan in dalka iyo deegaanka wax lagu taro. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa halkan natiijo qurux badan aan kasoo jeedinay. Dadka kale ummadda Soomaaliyeedna way gaartay runtii, laakiin dadkii hoolka nala joogay ay markiiba ku qanceen natiijada aan soo bandhignay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ahayd degmooyinka tartanka ka qayb galay gashanay kaalinta saddexaad ee tartanka ayaan wax ka weydiinay filashadooda, waxaana nooga warramay gudoomiyaha haweenka magaalada Baydhabo, Marwe Hindiye Isaaq Cali.
Baydhabo iyada dhalinyarada diyaaranka intii wadansho qurxisadaan, dhirtiyo beerdan, laamiyaasha qurxisadaan, sidii shaqadii mar walba heegan kayn eedan kama hadnaga eedanan amaane mar walba wala inteegayin sidii wadansho horumariyo fadanka nadaafadii iyo amnisho iyo walba ka dagaala faday dhalinyarada, maasha Allah, antaan kama hadnaga.
Wasiir Cali Xoosh ayaa ka hadlay tartanka iyo faa'iidada uu u leeyahay deegaanka iyo bulshada intaba.
Dhalinyarada iyo degmooyinkii ka qayb galay barnaamijkan qiimaha badan leh oo runtii ah shay anfac inoo leh, hana qaadi kara oo kori kara oo dalkeena aan ku ballaarin karno, dhalina kara waxyaabo kale oo hal abuur ah, hal abuur leh. Marka waa barnaamij fiican weeye. Annaga ka wasaarad ahaan waa nala ku gaaday, sanadka dambe nala ku gaadi mayo, qayb baan ka noqonaynaa. Aniga iyo duqii magaalada baa arrimaha gudaha ka joogna oo dee isagu xundhurtii calooshii uu yahayo uu muxuu ahaa sida tan bulshada in loo abaabulo oo magaaladan caasimadda muraayadda inoo ah sidaas wax looga qabto, oo xataa mararka qaarkood oo aan la gaarin xilliyada qaarkood innagoo isku dhan barnaamijyadan intii la abaabulo aynu caasimadda ku nadiifino maalinba qayb, annaguna aan qayb ka nahay. Waa wax muxuu ahaa dee halkaa magacaa ku dhigteen oo quruxda badan la weeye.
Marka horta dhalinyaradu inay is abaabusho, ficilo badan baa ka dhalanaya. Hadda barnaamijkii qof iyo codna waa soo socdaa, kaa diyaar soo looma aha. War diyaar ma loo yahay kaas? Dee kaasaa horta wax kasta ka dhalanaya, guushu ku jidhaa halkaa gadaale laga hadli mayo. War barnaamijkaas waa nolosha dhalinyarada iyo jahada dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa meesha waxaynoo abuuri kadha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.